Waxa weeyaan gobolkani wiigagan gobolka ugu dhimasho badan buu ahaa. Inta isbeddelku soo baxay hal dhimashaa jirta oo gacana iyo mid aan weli lagu kala bixin oo iyaduna meydkiisa inoo yaallo, waa sagaal ayaa ka dhacay. Sagaalkaa waa la qabtay, kaa ugu dambeeye lama qaban. Horta waxaan leeyahay Cabdow, waxaa halkan runtii hogaamintaada ama hagiddaadii ciidan anuu aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, iyo dadaalka badan ee aad samaynaysay iyo saraakiishaada sidii ay kuugu xidhnaayeen iyo sidii gobol iyo degmaba aynu isugu xidhnayn ee aan uga wada shaqaynaynay nabadgelyada, Ilaahayna inagu guuleeyey. Taliyaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu halkii ka bilaabo, iyadoo baadidoonkii gacanku dhiiglahaasi oo magaalada ku dhex jira uu sugayo, laga rabo saacaddaa laga bilaabo sidii uu u soo qaban lahaa isagiiyo saraakiishiisu. Runtii waxaan u arkayay markay isbeddel yimaado kolley mooral jab baa imanaya. Saraakiil badan oo aada looga jeclaa gobolka oo maanta ka tagtay baa jirta, saraakiil laga necbaayoo iska joogaana way jiraan. Waxaanu leenahay taliyaha ciidanka fariintaan u dirayaa, nin baa gebiyo, wuxuu ku gebiyey oo uu yidhi: haddii aad beerato quulle iyo jeerin, qare iyo saytuun kuuma baxayaan. Waa xaqiiqo weeyaan. Saraakiil badan oo laga jeceliyey baa gobolka laga qaaday oo howlkar ku ahayd oo dadku jeclaa oo shaqadooduna ay ahayd mid qaranka iyo gobolkaba u dana. Waxaan leeyahay qiimayntu ha noqoto qofku wuxuu yahay. Qiimayntu yaanay noqon qabiil, yaanay noqonin baanu leenahay. Qiimayntu yaanay noqon hebel, yaanay noqonin. Ciidanku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kale. Waa inay qiimayntiisu ahaataa mid dalkaan u hadlayaa. Markaa fariintaan u dirayaa waxa weeye, gabaygaa lugooyaan kaga tegaya anugu, gabaygaa lugooyo uu Cigaal ku tilmaamayey ayaan kaga tegayaa. Waa inuu qiimaynta qofka ciidankiihi noqdaa wuu ka duwan yahay siyaasad, wuu ka duwan yahay wax la isku riixo, wuu ka duwan yahay runtii qof boos loo doono, wuu ka duwan yahay ciidanku. Ciidanku wuu ka duwan yahay, waana ka nabadgelyadeenna haya aynu ku seexanno, waanaanu la shaqaynayna. Taliyaha cusub waxaan leeyahay, waa hadalkan badan maanta kumaan tala geline, laakiin wax badan aanu dareemaynaa baa runtii jira. Wax badan aanu dareemayno ayaa jira. Shicibkaanu la dareennahay, ciidankaanu la dareennahay, waxaanu dareemaynaa baa runtii jira. Taas iyadaana fariintaasi ciddii leh ayaan halkaasi u marinayaa. Waa in ciidanku runtii isku tashadaa, waa inuu wada shaqayn buuxdaa ka dhaxeeyaan. Waxa kale iyaduna jirtay maalmahan ba aanu ka shaqaynaynay wada shaqayn tii ciidanka booliiska iyo caafimaadka, oo had iyo jeeraale marka kiisasku dhacaan aan Cabdi aad iyo aada ugu mahadnaqayaa qoraalladii aanu u soo gudbinay ee saldhigyada yaallay waa inay halkoodii ka sii socdaan. Rifeertada marka la soo qaato dhaawac muujin wuxuunbaa laga qaadan karayaa dhakhtarka weyn. Dhakhtarka weyn Barasaab wuxuu u xil saaran yahay hay-adaha dowladda inuu xidhiidhiyo iyo siyaasaddii dowladdu inay gobolka ka socoto. Siyaasaddii dowladda ee ahayd isku xidhka ayaanu anagu dowladda u matelaa. Taa iyadaa ah halkii baan ka sii wadi doonaa. Taliyaha qaybta cusubna waxaan rajaynayaa inuu nagala shaqayn doono iyo saraakiisha kale ee naloo soo bedelayba. Waxaan leeyahay waxa weeyaan gobolkani runtii waxaad mooddaa inuu gobollada ugu hawsha badan leeyahay. Weliba hadda markuu roobka bilaabmay waa sagaal dhimashada ka dhacday gobolkani. Ilaahay wuu nagu guuleeyey intii hore, kuwii horena sidaasaa loogu guulaysan jiray. Idinkana wixii dhaca lama odhanayo maxay u dhaceen, wixii dhaca inaynu degdeg wax uga qabanno ayaa loo baahan yahay. Taasina waa ciidanku kalsoonida uu ku qabo hoggaankooda ayuunbay ku iman kartaa. Waa soo dhoweynayaa saraakiisha badan ee lasoo bedelay, saraakiisha kale ee laga bedelay gobolkana waan sii nabadgeliyeynaynaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa wada shaqayn wacan. Wasalaamu calaykum.